Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wariyo geeriyooday xilli uu tabinayey ciyaartii Argentina iyo Netherland, howlgallo ka dhacay Shabeellaha Dhexe oo qoraxyo lagu qabtay, Puntland oo gacanta ku dhigtay nin dil ka geystay magaalada Boosaaso, golaha aqalka sare oo kulankooda maanta ugu doodaya laba qodob, Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala saxiixday heshiis amni. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantay 10-ka bisha Disembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku biloawna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka fuliyeen gobolkaasi, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka koowaad oo ay fuliyeen ciidamada Duufaan ee NISA ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Basra iyo Sabyo, waxaana lagu beegsaday xubno Shabaab ah. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, laba kalena nolosha lagu qabtay, kuwaas oo waday hub iyo qaraxyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in xogta raggan ay soo gudbiyeen dadka deegaanka, kadibna ay sidaasi ka howlgaleen ciidamada nabadsugidda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Dhabaq Libey oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ayaa sheegaya in halkaas ay howlgallo culus ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalkaas lagu bartilmaamaysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iska urursanayay halkaasi. Odowaa ayaa xaqiijiyey in goobtaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 14 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan ah, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gacanta ku soo dhigay nin dhowaan dil ka geystay magaaladaas oo xarun ganacsi u ah Puntland. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Faarax Jibriil Xuseen ayaa loo haystay dilka marxuum Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. War qoraal oo ka soo baxay booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu xaqiijiyey soo qabashada eedeysane Faarax Jibriil Xuseen oo maalmahan lagu daba jiray. Booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono cadaaladda si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Ugu dambayn, taliska booliiska ee gobolka Bari ayaa u digay shakhsiyaadka daliilka iyo falalka amni dari ka geysta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolkaasi. Puntland ayaa maalmihii dambe kordhisay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ganacsada maandooriyaha iyo shakhsiyaadka hubaysan ee daliilka ka geysta maamulkaas. Inta badan deegaanada Puntland waxaa ka dhaca daliil iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanaya xaruntooda Muqdisho. Kulanka oo ah mid muhiim ah ayaa lagu wargeliyey dhammaan sanatarada golaha, iyada oo guddoonka uu ka socday inay kulanka soo xaadiraan. Ajandaha kulanka ayaa lagu soo koobay laba qodob, kuwaas oo kale ah ansixinta xubinta guddiga dastuurka ee OC, laba, kadoodista iyo wax kabeddelka xeer hoosaadka aqalka. Xildhibaanada aqalka sare ayaa la filayaa inay marka hore u codeeyaan xubinta guddiga dastuurka ee OC, kadibna ay ka doodaan wax kabeddelka xeer hoosaadka golahaasi. Inta badan guddiyada joogtada ah ee aqalka sare ayaa soo diyaariya ajandayaasha iyaga oo usii gudbiya habdhoorka si loo horkeeno golaha ugana dooda. Kulamada aqalka sare ayaa haatan si caadi ah ku socda, waxayna kulamadii u dambeeyey qaarkood la galeen xildhibaanada golaha shacabka, sida kadoodista miisaaniyadda 2023-ka. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaqadiisu waxay tahay meelmarinta shuruucda dalka iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaaray magaalada caasimadda Addis Ababa ayaa kulan gaara la yeeshay dhiggiisa waddanka Itoobiya Jenaraal Damalish. Labada taliye ayaa kala saaxiiday heshiis ku saabsan amniga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay yihiin daris ayna isaga xiran yihiin dano badan. Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Garba Masheel ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi dhanka amniga ah iyo sar u qaadista tababarada aqoonta booliiska labada wadan. Sidoo kale waxay isku raaceen labada dhinac in hadda kadib ay wadaagaan xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidanka booliiska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa la filayaa in loo sii gudbiyo madaxda sare ee labada dal si loogu wargeliyo loogana wada shaqeeya dhaqangalkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh.
Soomaaliya, kaasoo sii xoogaysanaya sannadihii dambe, waxayna labada dal sameeyeen isu soo dhowaansho iyo isbeddel ballaaran. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna booqday Addis Ababa uu heshiis la soo saxiixday dhigiisa dalka Etoobiya, waxaana sidoo kale isna dalkaas tegey wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamuud Nuur oo la soo kulmay dhigiisa oo ay ka soo wada hadleen arrimaha ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab. Etoobiya ayaa qayb ka ah dalalka sida tooska ah uga qayb qaata howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah ATMIS. Garanta Wahla oo ka mid ah qorayaasha kubadda cagta oo caan ka ahaa dalka Maraykanka ayaa geeriyooday subaxnimadii hore ee Sabtidii isagoo tabinayey ciyaartii koobka adduunka ee u dhexaysa Argentina iyo Netherland. Suxufiyiin Maraykan ah oo agtiisa fadhiya ayaa sheegtay in Wehel uu dib ugu dhacay kursigiisii tarbuunka ee garoonka Lusail Iconic Stadium wakhtiga dheeriga ahaa ee ciyaarta, waxaana wariyaashii ka agdhowaa ay u dalbeen caawimaad. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa si deg deg ah uga jawaabay. Wehel ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay Arbacadii in uu dabaaldegay dhalashadiisa maalintaas. Wuxuu ahaa 48 jir. Xiriirka kubadda cagta Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay ka xun yihiin geerida suxufigan. Isniintii ayuu ku soo qoray boggiisa in uu booqday xarun caafimaad isagoo ku sugan dalka Qatar. Doctor Salina Gonda oo ah xaaskii uu ka geeriyooday Wehel ahna kaaliye macalin oo ka tirsan machadka caafimaadka ee jaamacadda New York ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay inay ka naxday geerida saygeyda. Wehel ayaa soo tabinayey koobkii adduunka ee sideedaad. Qaramo Midoobay ayaa sheegtay in xanuunka daacuunka uu ka dilaacay dalka Haiti, isagoo si weyn ugu faafay dalkaas. Maalnimadii Khamiista ayaa wararka sheegayaan inay u dhinteen ilaa 283 qof, halka cisbitaalada la dhigay in ka badan 12,000 oo qof oo xanuunkani soo ritay. Qaramo Midoobay ayaa horay u codsatay in lala soo gaaro lacag gaaraysa ilaa iyo 145 milyan oo dollar oo ay wax kaga qabato xanuunkan, hase ahaatee waxaa soo gaaray oo keliya 16% lacagta ay codsatay. Ulrika Richardson oo ah isuduwaha biniaadantinimada Qaramo Midoobey u qaabilsan Haiti ayaa sheegtay in xaaladdu ay ka sii darayso, islamarkaana ay sii kordhayaan dadka uu xanuunkani ku dhacay. Amni darada ayaa sii socota iyada oo laga heliyo warbixinno naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi Richardson. Tusaale ahaan, caasimadda dalkaas ee Port au Prince ayaa warar ku sheegayaan in 60% ay la wareegeen kooxo hubaysani, sida ay sheegtay Qaramo Midoobey. Qaramo Midoobey ayaa sheegtay inay haystaan caqabado dhinaca saadka iyo amniga la xiriira, hase ahaatee ay isku dayayaan inay dadka caawiyaan, sida uu sheegay Richardson, isuduwaha howlaha biniaadantinimo ee Qaramo Midoobey. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa leh cudurka daacuunka weli waa khatar caalami ah oo ku wajahan caafimaadka bulshada, waana calaamad muujinaysa sinaan la'aanta iyo horumar la'aanta bulshada. Intaas ayaan kusoo afbeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.